Waxaan rabnaa galabta halkan oo munaasabadan ku saabsan tahay in aan shirkadda Golis aan caawimaad deg deg ah aan ku biirino dadkaas, annagoo la tashanay maamulka degmada iyo gobolka iyo dadka shaqadan gacanta ku hayay. Baahida ugu badan oo hadda aan qaban karnayna waxay noqotay saddex qodob: inaan hoy ama teendhooyin siino 100 qoys oo ka mida dadka soo barakacay, iyo xasiigyo iyaguna 100 ah. Sidoo kale waxa ugu daran oo waxay noqdeen suuliyaashii, inaan iyagana 20 suuli aan maaragtay u samayno. Sidaasaan hadda saddexdaas qodob baan si deg deg ah baan go'aansanay inaan wax uga qabanno.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo duqa meeyarka maaragtay magaalada Gaalkacyo oo runtii hawl weyn ka qabtay halkan, habeen iyo maalinna u soo jeeday sidii dadka walaalahooda ahaa ay ula qaybsan lahaayeen dhibaatada iyo rafaadka iyo waxa ay soo mareen, iskuna dayi lahaayeen si inta ay ka khafiifin karaan inay dhibtaa ka khafiifiyaan, waxay u qaban karaanna ay u qabtaan. Annagoo ka duulayna arrintaas, sida la idiin sheegayba, waxaan ma aragtay contribution iyo ka qayb qaadasho Golis aan meeshaan u nimid maantay. Hawshaan aad arkaysaan inaan ma aragtay aan dadkii aan u dhisno ilaa 100 teendho oo ay maaragtay qoysaska lagu maaragtay ay ku hoydaan, iyo inaan suuliyaashii ka caawino ilaa iyo 20 aan u dhisayno hadda oo hawshoodii gacanta lagu hayo. Sidoo kale xasiigyadii, sidoo kale inaan siino adeegii serviska ahaa oo maaragtay mobaylada lacagna ugu shubno, balse ay ehelkoodii iyo dadkoodii ay ula xiriiraan, isla markaasna wixii macaawimo ah iyo maaragtay gargaar ay dad ka helayaan meel loogu shubo ay helaan, maadaama lacag kale aysan jirin marakan oo lacagtii dhan ay electronic noqotay. Hawshaas ma aragtay waa bilow. Wixii kale oo soo kordhana habda maamulku waynala socodsiinayaan, way noo sheegayaan meesha wax mari karaan. Waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dhow annaga iyo maamulka. Mar walbana waa sidaas oo ay timaado waxyaabo emergency ama deg deg ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda ma aragtay nala degan mandaqada Puntland. Waxaan ku sii dhiirigelinaynaa inay ma aragtay aad uga qayb qaataan. Annagu kormeer aan samaynay iyo maaragtay kuurgal aan aragnay, dadku aad bay u rafaadsan yihiin, isku dul saaran yihiin, weliba dad u badan maato ah oo caruur ah iyo haween.
Shirkadda Golis runtii waxa weye shirkadaha haldoorka u ah ka qayb qaadashada horumarinka iyo gurmadka meel kasta oo musiiba ka dhacdo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkan runtii quruxda badan leh oo weliba aysan iska keenin, la tashiga ku keeneen oo ay maamulka gobolka iyo maamulka degmada kala tashadeen, iyagoo isxilqaamay, cidna aysan ugu tegin, albaabkooda garaacin, iyagoo inay noo yimaadeen, yidhaahdeen: "War maxaynu qabanaa? Xagee u liidata? Xagee u daran?" Annaguna waxyaabihii asaasiga ahaa iyo duruufihii jiray aanu u tilmaamnay, farta ugu fiiqnay. Waxay shirkadda Golis ku deeqday inay u dhisto dadka walaalaheena oo laga soo barakiciyey degmada Laascaanood ee gobolka Sool, qaxootiga ah oo runtii duruuf badan ku xeeran tahay, inay u dhisaan hygiene facilities ama suuliyaashii ay waxa weye isticmaali lahaayeen muddada ku meel gaarka ah ee halkan ay joogayaan. Sidoo kale inay teendhooyinkan oo ay dhaxanta iyo roobka iyo qoraxda ka harsan doonaan, insha Allahu tacaala, iyo gogosha ay ku seexan doonaan. Qaar badan baad arkaysaa kartoonka biyaha laga cabay isku qabsanaya oo kala jiidanaya si ay balsalka u saaraan. Marka waxaad moodaa baahiyihii asaasiga ahaa ee ka jiray kaamkan kumeelgaarka ah ee dowladdu ay u astaysay Canadian Village oo dadka ganacsatada ah oo khayrka jecel ay ugu deeqeen, shirkadda Golis waa u mahad celinaynaa. Shirkadaha kale ee gobolka ka jirana waxaan leenahay ku dayda shirkaddeena Golis oo hormoodka u ahayd waxyaabaha khayriga ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Ilaahay ku daro. Welina waxa weye intaas naguma filna. Dhinaca Golis waa soo eegeynaa, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in raashin iyo biyo iyo waxyaabo kaloo badanna insha Allah aad samayn doontaan. Adeega taleefanada dadku waxa weeye waa cadilan yihiin, communicationku waa ku liitaa. Intooda badan taleefanadii waxa weeye ama geedigii way uga lumeen ama waa ka soo tageen ama waxa weeye shirkadda ay isticmaalayeen.
Oo waxa weeye waqooyiga laga isticmaalo Telesom, halkan inaysan ka helin baa suurtagal ah servicekii ay u baahnaayeen. Marka waxaan codsanaynaa in lasoo dedejiyo insha Allah, berriba aad bilowdaan adeegii inaad keentaan, oo dadku waxa weeye maanta kaash shaqaynaya ma jirto. Qofka raba koobka shaaha inuu cabo wuxuu ku cabayaa waa mobile moneyga. Marka mobile moneyga soo gaarsiiya, lacagta aad ballan qaadeen dadkana ugu shubaysaan si ay qaraabadooda, eheladooda kala duwan kula xiriiraan insha Allahu tacaala. Waan idinka sugaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo runtii galabta halkan nagu casuntay, iyadoo dadkii walaalahan ahaa oo masaakiinta ahaa oo barakacayaasha ahaa halkan galabtay teendhooyinka iyo mas-uuliyaasha sida deg dega ay ula soo gaareen ay nagu wareejinayaan, annaguna si aan ugu wareejinno dadkii masaakiinta ahaa oo ay runtii ugu talagaleen. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii adeegana dadka u qabateen, aad nagala tashateen idinkoon isaga dhex dhicin oo waxuun iska keenin. Dadkuna markii loo khudmeynaya waxay rabaan waxay ugu baahi badan yihiin runtii in loo qabto, baahida markaa jirtana lagu beesgareeyo waxay maaragtay macno u yeelan karaa markaa la joogo. La tashigiina iyo wada shaqayntiina gaarka ah ee Golis maamulka gobolka iyo degmada la leedahana waa idinka mahad celinaynaa. Mas-uuliyiin sharaf leh oo runtii waxaa tihiin gobolka iyo degmadaba si weyn ula shaqeeya, mar kastoo culays nagu yimaadana qeybtiina waa qaadataan. Waxaan leeyahay waxaan u arkaynaa tan inay wejigii koobaad tahay, dadku intaan waa ka badan yihiin, culayskuna intaan waa ka badan yahay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba nagu soo noqnoqon doontaan. Dadka Golis ku midoobay oo hantidaas iskale waa dad muxsiniin ah, wanaag jecel oo mar kasta u gurmada oo sadaqada iyo sakooyinkaba cidda mudan siisa. Maantana waxaad wax ku bixiseen meeshii ugu mudnayd. Waxaan idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Shaqadaada haysaana cadow badan bay leedahay, cadowga Allah idinka ilaaliya. Waxaan intaas ku darayaa dadka shirkadaha kale oo gobolkan ka shaqeeya ama Puntland ka shaqeeya runtii tusaale u tihiin. Waxaan rajeynaya inay ku dayan doonaan, maalkooda iyo xoolahoodana sidaan oo kale ay dadkan ugu soo garab istaagi doonaan waxyaalaha ay ugu baahi badan yihiin, iyadoo kala tashanaya cidda gacanta ku haysa. Maayarka magaalada Gaalkacyana waxaan rabaa runtii inaan si mug leh ugu mahadceliyo. Wuxuu u babac dhigay shaqo aan runtii is leeyahay Puntland inteeda kale ku filneed oo maanta Gaalkacyo ka jirta oo aad indhihiina ku aragteen. Har iyo hameyna wuxuu u taagan yahay runtii qofka ugu horreeya ilaa qofka ugu dambeeya sidii u qanci lahaa. Ilaahay baana bulshada waa qancin kara, laakiin dadaalka unbaa muhiima.